بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا وسهلا ومرحبا بكم إخوة الأعزاء أينما كنتم. Waxaan soo gaarnay insha Allahu tacaala cashirkii 10aad, buuggii labaad ayaan ku dhex jirnay. Cashirkeena 10aad maanta waxa uu ku saabsan yahay waxaa la yidhaahdo ismu tafdiili. Ismu tafdiil, ismu tafdiil waxaa la yidhahdaa waa maaragtay isim, waa dabcan markii adiga aad doonaysid wax inaad kala dooratid ama kala wanaagsatid, macnaha kala wanaajisid oo kala fadlisid shay kale maaragtay ka qurux badan markay aragtid oo kale, sida ereyga u isticmaali lahayd, shaygan shaygan ayaa ka wanaagsan, shaygan shaygan ayaa ka weyn. Waxyaabaha la yidhahdo ismu tafdiil ayaa la yidhahdaa, waa kala badin. Nacam. Waayahay. Addarsu alcaashiru alxiwaaru. Undur, fiiri, wastamic, dhagayso, wa acid, ku soo celi. Almudarisu wuxuu yidhi: maa akbaru qaaratin fi lcaalami? Maa akbaru qaaratin fi lcaalami? Maa akbaru qaaratin, qaaradda ugu weyn, qaaradda ugu weyn adduunka waa tee? Maa akbaru qaaratin, qaaradee baa ugu weyn, fi lcaalami, adduunka? Adulaabu waxay yidhahdeen: Ifriiqiya. Ifriiqiya. Akbaru qaaratin fi lcaalami waa Ifriiqiya, qaaradda adduunka ugu weyn waa Afrika ayay yidhahdeen. Almudarisu wuxuu yidhi: laa yaa awlaadii, laa maya, yaa awlaadii, caruurtaydii, maya, maaha sidaa. Qaaratu Aasiya, qaaradda Asia waaya, ayaa akbaru min Ifriiqiya, Afrika ka weyn. Qaaratu Aasiya waa qaaradda Asia la yidhaahdo, Asia akbaru way ka weyn tahay, min Ifriiqiya, wadanka macnaha waxay ka weyn tahay qaaradda Africa ayay ka weyn tahay. Yaa ustaadu, tulaabta ayaa weydiinaysa markaa, yaa ustaadu, macallimow, maa aqsaru suuratin fi lqur'aan? Maa aqsaru suuratin, suuradda ugu gaaban, maa aqsaru suuratin, suuradda ugu gaaban, fi lqur'aani, qur-aanka waa tee? Maa aqsaru suuratin, suuradda ugu gaaban, fi lqur'aani, qur-aanka waa tee? Suuratu lkawthari, waa suuratu lkawthar. Suuratu lkawthar ayaa ugu gaaban. Aqsaru suuratin fi lqur'aani alkariimi hiya suuratu lkawthar ayaa leedahay markaa. Wamaa atwalu suuratin fiihi, waa suuradda ugu dheerna waa tahay qur-aanka dhexdiisa. Wamaa atwalu suuratin, suuradda ugu dheer, ugu dhirirka badan, fiihi fi lqur'aani, qur-aanka, suuratu lbaqara. Macalinka ayaa weydiinaya dabcan, macalinka su-aasha ay ardayda ay weydiisay waxay ahayd: maa aqsaru suuratin fi lqur'aani? Oo uga jawaabay suuratu lkawthar. Ardada ayuu jawaab su-aal ku celiyey, wuxuu yidhi: wamaa atwalu suuratin fiihi, qur-aanka suuradda ugu dheerna waa tee? Suuratu lbaqarati ayay yidhahdeen ardadii. Suuratu lbaqara waa suuradda Baqara. Wamaa akharu dduwali fi lcaalami sukaanan? Wamaa akharu dduwali fi lcaalami sukaanan? Wamaa akharu duwali, dowladaha ugu badan waa kuwee, fi lcaalami, adduunka, sukaanan, dad ahaan, deegaan. Sukaan waxaa la dadka deegaanka la yidhahdaa. Wamaa akharu duwali, wamaa akharu duwali, dowladaha ugu badan, fi lcaalami, adduunka, sukaanan, xagga deegaanka waa kuwii? Assiinu waa Siin, Jaynawa. Wamaa aclaa jabalin fi Indunuusiya? Wamaa aclaa jabalin fi Indunuusiya, macnaa buurta ugu weyn ee Indunuusiya ku taalla maxay tahay? Wamaa aclaa jabalin, buurta teebaa ugu dheer, fi Indunuusiya, Indunuusiya dhexdeeda buurta ugu dheer waa tee? Jabalu Jaya way Jaya, way Jaya iyo Jaya, macnaha waa buuro dabcan oo Indunuusiya ugu dheer laga yaabo magacyadooda waa dabcan. Jabalu Jaya ayuu yidhi, wi Jaya, wi Jaya, Jaya, wi Jaya, marka jabalkaas ayaa ugu dheer. Wamaa aqrabu kawkabin min alardi, kawkabka macnaa kawkab waa xidiga waa. Wamaa aqrabu kawkabin, xidiga ugu dhow, min alardi, dhulka ugu dhow waa kee? Almiriiqu, xidiga la yidhahdo Miriiqa. Waman afdalu nnaasi fi lcaalam, dadka kuweebaa ugu fadli badan? Waman afdalu nnaasi, dadka midka ugu fadli badan waa kee, fi lcaalami, adduunka? Nabiyuna Muxamedun sala allahu calayhi wasalam, nabigeena Muxamed ayaa adduunka ugu fadli badan. Waman akramu nnaasi cinda Allah, ilahay agtiisa yaa ugu karaamo badan? Waman, qofkeebaa, akramu karaamo badan? Waman akramu nnaasi, dadka midka ugu karaamo badan waa kee? Dadka midka ugu karaamada badan waa kee cinda Allahi, ilaahay agtiisa qofka ugu karaamada badan? Adulaabu waxay yidhahdeen: atqaahum, midka ugu Dhoorsiga badan amba cabsida badan, atqaahum, midka ugu cabsida badan ayaa ugu wanaagsan. Waman axsanu nnaasi, waman axaqu nnaasi bixusni lmusaaxabati. Waman axaqu nnaasi, dadka yaa uga mudan. Waman qofkeebaa axaqu nnaasi, dadka ugu mudan, bixusni lmusaaxabati, la jirka, la jir wanaagsan, la saaxiibidda ugu fiican, la saaxiibadda ugu wanaagsan qofkeebaa ku habboon. Qof ina la saaxiibo adduunka qofkeebaa ugu habboon. Waman qofkeeba, waman axaqu nnaasi, dadka midkeebaa ugu xaqnimo badan, bixusni lmusaaxabati, la saaxiibidda wanaagsan wanaageeda. Alummu, hooyo. Alummu, hooyo ayaa ugu wanaagsan wax lala saaxiibo. Nacam, nacam, haa. Buruu abawaykum yaburukum awlaadukum. Buruu abawaykum, hooyadiina iyo aabihiina u baari sameeya. Yaburukum awlaadukum, awlaadukum, caruurtiina ayaa idin baarnimo samaynaysa idinka markaa. التدريب الأول، تدريبka ugu horeeya, xiwaarka halkaas uu ku dhammaaday markaa. التدريب الأول، تدريبka ugu horeeya: تبادل الحوار مع زميلك، saaxiibkaaga la qaado xiwaarka، كما في المثال، sida mithaalka ku xusan. مثال: أكبر طالب في الفصل. Macnaha mithaalka waa kan, fiiri, waa ereyadana la saaraya mufrad mufradka ah. أكبر طالب الفصل waxaa leedahay marka: من أكبر طالب في الفصل؟ Ardayga ugu weyn fasalka dhexdiisa wa. من أكبر طالب, ardayga ugu weyn, في الفصل, fasalka. Cazaamu, waa Cazaam. Cazaam ayaa la yidhahdaa. أكبر طالب في الفصل Cazaam. Halka marka kuwan ayaa samaynaysa adigana marka. أصغر ولد، أصغر ولد البنت waxaa leedahay marka: ما أصغر ولد في البيت؟ Guriga canuga ugu yar waa kee? ما أصغر ولد بالبيت. Eraydana ku tababaranaysaa markaa. أطول رجل مسجد، أفضل طبيب المدينة، أمهر لاعب الملعب، أجمل امرأة الحي. Waxaa leedahay dabcan tusaale ahaan: أفضل طبيب المدينة. Maxaa leedahay? ما أفضل طبيب، طبيب waa dhakhtar. ما أفضل طبيب, dhakhtarka ugu wanaagsan, في المدينة. أمهر لاعب الملعب. أمهر waxaa la yidhahdaa qofka cayaarta ugu wanaagsan, qofka cayaarta ugu fiican. Maahir waxaa la yidhahdaa qofka wanaagsan waay, oo macnaa xirfadda markaas asiga uu isticmaalo ku fiican la yidhahdaa maahir. Shay waxay doonta baa noqotay, hadday qira'a noqoto, hadday aqrin noqoto, hadday qur'aan noqoto, waxaa la yidhahdaa qofkaasi maahirun bilxifdi, maahirun bilqur'aani, maahirun bisiyaasa. Waa marka aad ayuu u yaqaanaa waa macnaheedu. Waxaa leedahay marka: maa amharu ama man amharu laacibin fi lmalcabi? Malcabka qofka ugu maahirsan, ugu aadka ugu fiican waa kee? Ciyaaryahanka ugu wanaagsan leedahay. Man amharu laacibin, man ajmalu imra'atin fi lxayi. Marka sidaa ayay ugu tababaranaysaa markaa dhow insha Allah. التدريب الثاني، تدريبka labaad: استبدل كما في المثال، soo bedel qaado sida mithaalka ku xusan. Mithaalka waxa waaye: راشد أفضل طالب في الفصل، أكبر راشد أكبر طالب في الفصل. Maxaa leedahay marka? أكبر ayaan halkaan soo gelinaya. أكبر midka ugu weyn waa. مثال: راشد أفضل طالب, daalibka ugu fiican waaye kaasi, في الفصل. أكبر راشد أكبر طالب في الفصل ayaa leedahay marka. أجمل، أجمل، أجمل shaani amba waa ereydan oo dhan waxaa gelinaysaa jumlada meeshay ku talaa. Dabcan jumladani waa ama tan naftirkeedaba midi ka mid ah ayaad gelinaysaa. Marka waxaa leedahay mathalan, tusaale ahaan, hadda Raashid soo maahan? Raashidu, Raashid, أكبر waa midka ugu weyn, أكبر طالب في الفصل. Maxaa leedahay marka? راشد أجمل طالب, midka ugu qurux waay, أطول طالب في الفصل, أكرم ugu wanaagsan badan. Macnaha ereyada sida marka jumlada uu isticmaali lahayd ayuu ku barayaa. Waa sida marka: أقصر waa midka ugu gaaban, أصغر waa midka ugu yar, أكرم midka ugu karaamo badan, أطول midka ugu dheeraan badan, أجمل midka ugu qurux badan. Aleda أجمل waa midka ugu qurux badan. Dabcan horta qurux way jirtaa labadooda, laakiin quruxda waa lagu kala badan yahay. Dherer labadooda isla dheeryihin, laakiin midaa si aad usii dheer. Waa kaas, saas waa macnaha. جميل أجمل، طويل أطول، كريم أكرم، صغير أصغر، waa sida قصير أقصر. نعم. أولاد هارون، أولاد هارون dheh, أولاد هارون, caruurtii Haaruun. Waa qaybtan marka waxay noqonaysaa qaybta aqrinta. Aqrinta waa marka عاش هارون في أسرة كبيرة. Dabcan casharadani akhrinta markii lagu leeyahay waa liannahu carabiga sidiisaba wuxuu ka kooban yahay qayb qiraa'a la yidhaahdo iyo qayb qoraal la yidhaahdo, qiraa'a, qayb qiraa'a iyo qayb akhrin ah iyo qayb qoraal ah iyo qaybta hadalka la yidhahdaa iyo qayb dhegeysiya. Marka intaasuu ka kooban yahay dabcan. Marka waana mid walbana waa muhiim. Hadda waxaan ka soo baxnay dabcan aniga hadda su-aalooyinkii ama tadriibkii waxay soo gelayaan qaybta kitaabada, qaybta kitaabada soo gelayaan. Casharka ku horeeyana matalan wuxuu noqonayaa xiwaaraadkiina, wuxuu noqonayaa wada sheekaysigu noqonayaa. Halkaana marka qiraa'adii waa, marka qiraa'adii waa, qiraa'adina marka muhiim waa. عاش هارون في أسرة كبيرة، له ثلاثة أبناء وبنتان، محمد وعثمان وحمزة وفاطمة وزينب. عاش هارون، هارون، عاش هارون في أسرة ayuu ku dhex nool yahay. Marka عاش هارون، هارون wuxuu ku nool yahay في أسرة family كبيرة oo weyn. له wuxuu leeyahay ثلاثة أبناء saddex wiil ayuu leeyahay, iyo وبنتان laba gabar ayuu leeyahay. محمد magacyadooda waa Muxamed وعثمان وحمزة وفاطمة وزينب وزينب زينب waa intaas ayuu dhalay markaa uu leeyahay. أكبرهم marka awlaadaasi أكبرهم midka ugu weyn محمد waa Muxamed, وأصغرهم midka ugu yarna زينب waa Zaynab, وثالثهم midka saddexaadna حمزة waa Xamzo. وفاطمة فاطمة أكبر من عثمان سنا، وفاطمة فاطمة أكبر من عثمان، Cuthmaan waxa ay ka weyn tahay سنا ama أكبر mid ka weyn waa leedahay. وفاطمة فاطمة أكبر من عثمان، Cuthmaan ayay ka weyn tahay سنا da ahaan ay ka weyn tahay. حمزة Xamzo أصغر من محمد، Muxamed ayuu ka yaryahay سنا hal sanad ayuu ka yaryahay, laakinahu hase ahaatee أطول منه uu ka dheeryahay. Markaa أطول منه uu ka dheeryahay Xamza. Xamza Muxamed uu ka dheeryahay, laakiin Muxamed ayaa hal sano weyn, ومع ذلك laakiin أطول منه. فاطمة gabadha la yidhaahdo Faatima أجمل من زينب، أجمل من زينب. Faatima waxa ay ka qurux badan tahay من زينب، Zaynab ayay ka qurux badan tahay. ولكن walaakina dheh, ولكن زينب Zaynabana أمهر منها، لكن زينب Zaynaba ayaa ama macnaha waxaan dhehnay فاطمة أجمل من زينب، Zaynab ayay ka qurux badan tahay, لكن زينب Zaynaba ha ahaatee marka iyadana أكبر منها، لكن زينب Zaynaba أمهر منها way ka aqoon badan tahay leedahay. Marka أمهر منها way ka aqoon badan tahay. محمد Muxamed يعمل waxa uu ka shaqeeyaa في أحسن شركة shirkadda mida ugu wanaagsan ayuu ka shaqeeyaa. محمد Muxamed يعمل wuxuu ka shaqeeyaa في أحسن شركة shirkadda mida ugu wanaagsan في جاكرتا، Jakarta waa caasimada Indonesia la yidhahda Jakarta. وفاطمة فاطمة تدرس waxa ay dhigataa في أشهر جامعة jaamacadda ugu caansan, أشهر جامعة jaamacadda ugu caansan ayay dhigataa في إندونيسيا waddanka Indonesia. حمزة Xamza وعثمان Cuthmaan يدرسان waxay dhigtaan في أفضل معهد machadka ugu wanaagsan في مصر magaalada Misr midka ugu wanaagsan ay dhigtaan. أما زينب Zaynabu فإنها ayada ما زالت في المدرسة الابتدائية، ما زالت weli kama aysan zuulin في المدرسة الابتدائية madrasada ibtidaa'iga weli kama zuulin, macnaha way barataa waay. بارك الله في هارون وأهله وفي أهله. بارك الله allaha barakeeyo في هارون Haaruun وفي أهله iyo ahalkiisaba allaha barakeeyo. Nacam, waa qaybta qiraa'ada. Marka tadriibka ku xiga fiiri. Marka التدريب الثالث تدريبka saddexaad، ضع علامة صح أمام العبارات الصحيحة وعلامة خطأ calaamad qaldan ayaa saaraysa أمام العبارات الخاطئة وفق النص السابق. لهارون ثلاثة أبناء وبنتان. هارون wuxuu leeyahay ثلاثة أبناء وبنتان، صح mise غلط؟ محمد أصغر ولد في الأسرة، حمزة أطول من محمد، تعمل فاطمة في أحسن شركة بجاكرتا، حمزة وعثمان يدرسان في أفضل معهد في السودان. التدريب الرابع، املأ الفراغات بما يناسبها من الكلمات الآتية. Meelaha bannaan ayaa ka buuxinaysaa ereyadaani. Marka ereyadan laga buuxinaya waa kuwan halkaan ayay safan yihiin. Waxaa leedahay أصغر، أقصر، أوسع، أسرع، أكرم. Macnaheedu waxay tahay أصغر waa taqaanaa, waa midka ugu yar badan, aad ugu yar. أقصر waa midka ugu gaabna badan. أوسع waa midka ugu ballaaran, أوسع waa ballaaran, midka ugu ballaaran. أسرع waa midka ugu dhaqsiyaha badan. أكرم midka ugu karaamo badan.
Halkaas ayaa gelinaysaa marka: albintu min alxamaami, alcaalamu min aljaahil, alsayaaratu min aldaraajati, annamlu min alfiili, suurat annisaa min suurati baqara, suurat annisaa min suurati albaqara. Marka ereyga munaasabka u ah ayaa halkaas gelinaysaa. Marka ereyga munaasabka u ah ayaa halkaas gelinaysaa. التدريب الخامس، تدريب shanaad: ضع كل هذه الكلمات في جمل مفيدة من عندك. Ereydan marka waxaa laga rabaa adiga inaad samaysatid. Marka maadaama aad soo qaadatay macnahooda iyo casharkii ku dhex jiray waa soo qaadatay, marka jumlo geli, isticmaal marka adiga. تدريب الخامس wuxuu ku leeyahay: ضع كل هذه الجمل، كل هذه الكلمات، ereyadani oo dhan، في جملة من عندك، jumla adiga aad samaysanayso. من عندك waa adiga agtaada, adigaa samaysanayo. أمهر، أطول، أجمل، أكبر، أفضل، jumla u samaysa marka geli waa markaa. نعم. الدرس الخامس عشر، الدرس 11، درسiga ugu 11aad، ما أجمله ayuu noo joogaa. Markaa أجمله tacajub ayaa la yihahdaa kana waa casharka ka xiga ayuu noqon doonaa hadduu ilaa yihahdo. Hada wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu.